Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Toddobadii u dambeeyey dalka waan ka maqnay oo safar gaaban ayaan jiray. Maantay oo bishu ay tahay 25-ka bisha January 2022-ka ayaan kusoo noqday magaalada Muqdisho. Muddada aan maqnay iyo ka horba waxaa dhacaya dagaallo aada u fara badan oo dalka ka socday oo lagula dagaalamayay argagixisada caalamiga ah ee khawaariijta dalkeena dhibaatada muddada dheer ku haysay iyo ummadeennaba. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ayaan xasuusanayaa oo ay ku naf waayeen saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley ciidamada qalabka sida ka tirsan, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada oo la dagaalgeliyaba. Dhacdooyinka xanuunada badan waxaan rabaa inaan ka xuso geeridii ku timiday gaashaanla sare Abshir Maxamuud Maxamed oo Abshir Shutqi loo yaqaanay, taliyihii guutada saddexaad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagoo dagaal hogaaminaya ku naf waayey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isaga iyo intii la geeriyootayba tacsi ayaan u diraynaa dadkoodii, eheladoodii, qoysaskoodii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidoo kale waxaa xasuus mudan iyadana dagaalkii baanay ee ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee uu ku naf waayay taliya xigeenkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, oo isaguna ku naf waayey goobtaas isaga oo la dagaalamaya cadowga. Sidoo kale waxaan xusayaa gaashaanle dhexe Xasan Cali Indhoole oo isaguna iyo ciidamo la geeriyoodo iyaguna dagaal uga jiray deegaanka Hilowlagaab ee degmada Ruunirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishaas iyo ciidamada la geeriyooday iyo intii ku dhimatay dagaaladaba tacsi ayaanu dirayaa dadkooda, qoysaskooda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenkiisa iyo hoggaanada madaxda qeybaha iyo guutooyinka iyo gaasaska, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Waa shahiideen baan leenahay saraakiishaas iyo saraakiil xigeenka iyo askartuba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sida walaalkay uu sheegay Prime Minister Cali Maxamuud Geedi, maanta halkanaas ku nimid anagoo ka arisanayna dhibaatooyinkaas dhacay iyo maaragtay iskaga tacsiyeyna dhammaanteenba dadka Soomaaliyeed ama saraakiishii sarsare ee ku wada geeriyootay dhammaan howlgalladii ciidamada qalabka sida ay ka suubiyeen meel fara badan oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug intaba. Rag fara badan oo macno leh oo ciidanka asad u ahaa, raasumaal weyn ahaa oo dadka Soomaalida uga baxay, haddana waxay ku baxeen hawshii ay usoo istaageen oo qaranka inay maalkooda iyo naftooda iyo waqtigooda u horaan ahaa ay ku baxeen. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiisha oo dhan sabar ka siiyo, intay ka dhimatay ayagana Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Dabcan waxaa hadda maanta iskugu nimid si gaar uga hadlaynay Corneel Abshir Maxamuud Maxamed, Corneel Shatuqey, oo mar dhow tacsidiisa lasoo gabagabayn doono. Dadka ciidanka qalabka sida meel kastay joogaan, ama ha ku dhintaano maaragta Xawaaley iyo ama ha ku dhintaano Hilowlagaab ama ha ku dhintaano Galcad iyo meesha kaloo kasoo harto oo gobolada Hirshabelle, Mudug ama geedkeedba ah, waxay guteen waajib qaran oo ay u taagnaayeen habeen iyo maalin iyo bilo fara badan inay suubiyaan. Guulo fiicanna waa ay gaareen. Shacabka Soomaaliyeed waxaa rabnaa inaan dhahno waa guul bilaabatay, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
In aan iskaga tacsiyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyno dhacdooyinkii ka dhacay Lagaab ugu horreeyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhacdadii Xawaadley iyadana gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacday, iyo dhacdadii ugu dambeysay ee degmada Galcad, gobolka Galgaduud. Dhammaan saraakiishii ku geeriyootay, saraakiil xigeenadii, alifleydii, dibleydii, dhammaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo. Khaasatan waxaan u tacsiyeynaa taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad, Abshir Maxamuud Maxamed Shutaqay, oo ku geeriyooday deegaanka Xawaadley, isagoo ma arkaysaa kaalin mugla ka qaatay dagaalkii ka dhacay Xawaadley, khawaarijta lagu baabi'iyey. Shahiid waayo, wuxuu u dagaalamay dalkiisa iyo dadkiisa. Taariikhduna waa xusaysaa dhammaan ciidamada qalabka sido ee ka xoreeyay khawaarijta deegaanadaasna. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nabi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatala aw qataluuhu. Kuwa waxaa waahay waa liibaaneen, kuwa ay dileenna waa liibaaneen, kuwa la dila, kuwa ay dilaanne waa ku liibaaneen. Marka Allahu naxariistaan leenahay dowladda.